Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Muuqaalkeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii baraale ka noqdo, dhagayaraha. Dhagayaraha waa geed muhiim ah, waa geed haddii la isticmaalo faa'iido badan leh. Dhagayaraha waxaa inta badan laga helaa jasiiradda ee dalka Indonesia. Adiga ma isticmaashaa dhagayaraha ama weli ma isticmaalin? Hadda isticmaal, waxaa ku jiro faa'iidooyin fara badan oo aan muuqaalkan kusoo koobi doono. Faa'iida aad ay u badan tahay, laakiin muuqaalkan ayaa kusoo koobeynaa inta macquulka ah ee dadkeena iyo anigaba ka faa'iidi doono biidnillahi alkariim. Haddaa muuqaalkeena yahay muuqaalka ugu horeysay ee YouTube channelkan ka daawanaysid, nagu soo bir. Haddaa hore noola joogtin, waa ku mahadsan tahay. Laagta waa noo muhiim. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Dhagayaraha waxaa laga helaa dalal badan oo ay ka mid yihiin Hindiya iyo Afrika. Dhagayaraha waxaa la isticmaali jiray tan iyo 1721 sano ka hor ayaa la isticmaali jiray dhagayaraha. Dhagayaraha waa geed qadiimi ah oona faa'iido leh. Badnaa hadda waxaa laga suubiyaa daawooyin. Awal daawooyinka dhireedka, daawooyinka ugu horeeya ahaa jireen, haddana daawooyinka caadiga laga suubiyaa, sida daawada ilkaha lagu cadaysto inaad aragtaa maleynayaa iyo daawooyin fara badan. Geedka dhagayaraha waa geed cagaaran oo kor u baxa ilaa 8 ilaa 12 mitir camal ayuu kor u baxaa, wuxuuna leeyahay caleemo ballaaran. The area wadamada ka baxa Africa iyo waxaa ka mid ah Hindiya iyo wadamo kale inaad ku tilmaama rajeyna, waad aqoonsan kartid haddaa aragtid ama meelahaas tagtid. Waxaan u guda gelaynaa faa'iidooyinka leeyahay dhagayaraha. Cajiib waa faa'iidooyinka leeyahay. Faa'iidooyin badan oo waxaa laga yaabaa adiga qarsan yihiin, saaxiibkaa qarsan yihiin oo dhagayaraha waxaa laga yaabaa daawo aad isticmaali jirtay ama hadda isticmaashid inaa laga suubi dhagayaraha, ama haddaa dhagayaraha isticmaali lahayd waxyaabo badan aad ka bogsoobi lahayd, inaad difaaca jirka kor noqdo. Haddii waxyaabo kale, cudurro kale oo aad ugu bisiida in la daaweeyo oo as lagu daaweeyo ayaa jiro. Marka la wadaag saaxiibadaada kale. Kow, faa'iidada waxaa ka mid ah wuxuu ka hortagaa caabuqa. Dhagayaraha waxaa ku jiro nafaqooyin badan lagu daaweeyo caabuqa. Wuxuu leeyahay awood badan oo inuu ka hortago caabuqa. Haddaad la dhiban tahay inaad isticmaashid ama shaah ku darsatid ama si kale u isticmaashid. Number 2, wuxuu ka hortagaa dhagayaraha bakteeriyada. Dhagayaraha wuxuu jiraa walxo awood u leh, waxaa ku jira loo dhahay walxaha awoodka u leh inaa bakteeriya ka hortaga. Dhowr nuuc oo bakteeriya oo kala duwan, dhowr nuuc oo kala tahay iyo fayraskaba aad ay ugu wanaagsan yahay ayaa lagu dhahay. Cilmi baarista dhakhaatiir suubiyeen waxay intaasoo qof oo bini'aadan ah ayaa waxaa ku suubiyeen inay cilmi baaris ku suubiyaan siday ugu hortagaysa caabuqa iyo fayraska. Waxay ku leeyihiin dhakhaatiirta cilmi baariska suubiyeen aad ay u wanaagsan tahay inay bakteeriya ka hortagto. Number 3, waa xanuun baabiye. Cilmi baarista waxaa sheegayaan dadka dhakhaatiirta antibiinka iyo kaniiniyaasha ee anti-inflammatory xanuun baabiyaasha loo isticmaalo waxay u isticmaali jireen daawadan, waxay u isticmaali jireen dhagayarahan. Haddaba daawooyinka paracetamolka, antibiinka, anti-inflammatory, daawooyinka isku dhaco xanuun baabiyaasha waxaa laga suubiyaa qaarkood dhagayaraha ayaa laga suubiyaa, waana xanuun baabiye foorta ah, waana aad u wanaagsan. Tusaale waxaa kugu filan waqtigii hore, waxaa malaynayaa dhalinyarada daawanaysa inuu kusoo gaareen shaaha si madaxa xanuunayo, shaah dhagayaro ku dar. Markii qofka shaaha karinaya dhagayaraha ku daro oo qofka madax xanuunaya isticmaalo, madax waa karaysanaya. Sababta waxaa waaye dhagayaraha ayaa ku jiro, dhagayarahana waa xanuun baabiye. Inaad hore u maqashaa malaynaya, shaaha markii aan cabay madax waa ii fiicnaaday, maxaa shaaha ku dartay? Dhagayaraha waxaa la isticmaali jiray ilaa qarnigii 13aad, lagu daaweyn jiray sida ilkaha, xanuunka ilkaha iyo xanuuno kale oo tiro badan. Tusaale ilkaha kasoo qaadanay, waana sax. Haddaba inaad isticmaashid adiga daawanaysa ayaa laga yaabaa daawooyin oo ku sawiran yahay xanuun baabiye iyo daawooyinka ilkaha lagu cadaysto oo aan Colgate-ka ahayn ama daawo kale ay haysto ayaa loo isticmaalaa. Waxaana ku sawiran dhagayara, waana xanuun baabiye. Afar, waxaa laga yaabaa inuu noqon karo ka hortagi karo kansarka, laakiin sida khubarada caafimaadka sheegayaan.
100% damaanad ku sii karo in ka hortago kansarka, laakiin waxaa laga yaabaa ayaa lagu dhahay, laakiin meesha ku jirto waad dareemi kartaan. Waxaa laga yaabaa waxaa dhowr baaritaan oo lagu sameeyey inuu kansar ka hortagi karo. Weli waxaa dhiman baaritaano kale iyo irshiid badan oo ku suubinayaan khubarada caafimaadka. 100% ma u dhamaystirno. Waxaa laga yaabaa fiidiyon kadib in boqolaal rashiid soo baxo oo kala duwan. Shan, wuxuu difaac u noqon karaa beerka. Dadka beerka xanuunsan aad ayuu u wanaagsan yahay, sida ay sheegayaan khubarada caafimaadka. Xaaladaha sida qofka beer ka buko ayaa laga yaabaa inuu u roon yahay ama u wanaagsan yahay dhageyaraha. Daraasad ayaa kusoo celinaysa mar kastaba inay 50% u wanaagsan tahay dadka qabo beer xanuunka. Lix, waxaa laga yaabaa inuu dheelitiro sokorta dhiigga. Waad dareemi kartaa sokorta dhiigga muddo kala duwan oo waxaa lagu tijaabiyey xayawaano kala duwan, iyaga oo faa'iidooyin kalilaab ah, faa'iidooyin wanaagsan kasoo laabteen in sokorta dhiigga u wanaagsan tahay ee dhageyaraha. Daawade, intaas ayaan kusoo qabeyneynaa. Lixdaas qodob ayaa ugu muhiimsan dhageyaraha. Haddaba haddaad isticmaashid dhageyaraha, hambalyo ku hambalyeynaya. Haddaadan isticmaalin, waxaan rajeynaya inaad ka mid noqotid dadka isticmaala dhageyaraha. Xanuuno badan ayaa faa'iido tahay oo aan lixdan qodob iyo xanuuno kale. Insha Allah muuqaal kale ayaa kasoo diyaari doonaa. Haddaa muuqaal kale inaan kasoo diyaariyo diyaar u tihiin, qaybta hoose muuqaal kale igu soo qora si aan muuqaal kale ugu soo diyaariyo oo dhiirnaan ka helo. Haddaa kanaalkiina ku cusub tahay, noo soo biir. Haddaa hor noo joogto, waa ku mahadsan tahay. Waa aniga Yunis. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.